Aqoon laydin dheer yahay halkaanu buurta geli lahayn ama dowladda iyo qarankeenna amni darro ku samayn lahayn, inaanu si degan oo reer magaalnimo ah ku soo gudbinno. 100kii cisho waa 100 iyo dhowr iyo 40 baa ahayd shaqaalaha la beegsaday ama sida khaldan shaqadoodii looga joojiyey, looga eriyey, ee ka soo jeeda beesha Subeer Awal, aan ku hadlayo afkooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland waan salaamayaa. Halkan waxaan doonayaa inaan la wadaago taageero aan u muujinayo buuggii shalayto aqoon-yahanka beelweynta Subeer Awal uu ku soo gudbinayey tabashada uu kaga tabanayey xukuumadda dalka ka talisa. Waxaan odhan karaa waxa weeye waa haybad ay deer yihiin ummadda kale ee reer Somaliland. Halkii ay waxyaala amni darraa samayn lahaayeen, siyaabo kale uga wareegi lahaayeen, ayaa iyaga oo degan wixii ay tabanayeen ay dowladda u soo gudbiyeen oo iyagoo qoraala, oo taasoo ah wixii ugu horreeyey ama systemkii ugu horreeyey ee ay u gudbiso beeli ugu gudbiso madaxweynaha iyo xukuumadda markaa joogta ee ay wax kaga cabanaysay. Waan hambalyeynayaa aqoon-yahanka soo diyaariyey arrintaas. Arrintaas waxay ku koobnayd 100kii cisho oo hore oo qura ayay ku koobnayd, 100kaa cisho oo qura ayay ku koobnayd. Marka waxa weeye 100kii cisho waa 100 iyo dhowr iyo 40 baa ahayd shaqaalaha la beegsaday ama sida khaldan shaqadoodii looga joojiyey, looga eriyey, ee ka soo jeeda beesha Subeer Awal, aan ku hadlayo afkooda. Waxa weeye intii ka dambeysay haddii oo ay aanu wadno laftigeeda oo aanu tiro koobayno, waxa weeye 300 oo qof way ka badnaanaysaa tirada maanta shaqada ka fadhida ama shaqada laga joojiyey ama shaqada laga eriyey way ka badan tahay. Marka waxaan leeyahay taasna way soo socotaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa aqoon-yahankaas ayaan hambalyeynayaa. Waxyaalaha khaladaadka jira waxaa ka mid ah ee beegsiga la beegsanayo beesha, waxaa ka mid ah in laba wasaaradood imika oo aanu soo ogaanay wasiirka uu yidhi wasaaraddaasay dadka aniga iga xaqayga ka soo jeeda ii shaqaalaysiiy, ana dadka adiga kaa soo jeeda aan shaqaalaysiiyo, si aan laynoo fahmin. Waa khaladaadka inagu cusub, waxyaalaha inagu cusub ee ku cusub qaranka Somaliland ku cusub weeyaan. Waxaa kaloo inagu cusub xukuumad aargosi ah oo beegsanaysa beelihii ay madaxweynaha u ahayd ama xukumaysay, kala shaandhaynaysa oo beegsanaysa oo shaqaalihii u beegsanaysaa si haybaysan, si reeraysan, si qabiilaysan. Absolutely, waxa weeye taasaan ayaanu kusoo bandhignay. Dadka aflagaadoonaya eele beeshii ilaa xalay arkaya dacaadiinaya beesha eele way calaacalayeen ama iyagoo bug yar bay soo qoreen. Waa aqoon laydin dheer yahay. Halkaanu buurta geli lahayn ama dowladda iyo qarankeenna amni darro ku samayn lahayn, inaanu si degan oo reer magaalnimo ah ku soo gudbinno wixii khaladaanu dowladda ka tusanayno. Waa aanu waxa weye waa qadiimad lagu dheer yahay oo aad ka qadimaan dhow baan leeyahay. Marka waan hambalyaynayaa arrinkaasaan taageerayaa. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan iyagana qodobka idhaahdo niman aan shalay arkayey oo gala dagaalka laabta saarsaarayey, ninkii inagu soo duulay ee laabta saarsaarayey ee lahaa haddaanu nahay kelmadda aan aad uga xumaaday waxa sudaankii gudaha Somaliland oo afkiisa ka dhawaajiyey inuu hadda laga bilaabo Soomaali weyn arrinteeda ka shaqayn doono iyo midnimada Somaliland. Taasina qadaf bay ahayd. Xukuumaddaanu ka warsugaynaa, maadaama ay ahaayeen raggii madaxweynaha dhisaayey markii hore, xukuumaddaanu ka warsugaynaa inay ka jawaabto arrinkaas. Ninkii cadowga ahaa ee dalkeenna iyo qarannimadeennaba ku soo duulay in garab la siiyo xukuumadda ayaanu ka sugaynaa. Waxaan rajeynayaa intaas umaan doonaya inaan idiin soo gudbiyo, waana ku mahadnaqay uga mahadnaqayaa aqoon-yahankii soo diyaariyay buugga. 300 oo qof bay dadku marayaan intii ka dambeysay 100kii cisho. Shaqaalaha la eriyey ee shaqadoodii laga eriyey 300 oo qof bay marayaan. Marka taana waxaan leeyahay way soo socotaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu dhegaha haw furto tabashada iyo khaladaadka lagu hayo ee reeraysan ee reerka lagu hayo. Xukuumaddu dhegaha haw furto oo yaana ignore garaynin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.